Caloolxumo xitaa la waayo doorashadii dadbanayd. Wararkana soo gaadhayaana waxay sheegayaanba inaan looba socon xitaa doorasho dadban. Marka halkee loo socdaa? Dalku wuxuu u baahan yahay doorasho toos ah. Sababta guddiga doorashooyinka iyo guddiga xuduudaha la isugu darayna waa arrin la fahmi waaye runtii oo aad iyo aad u khariban. Baarlamaanka 11aad haddana loo sii wado sharcigii doorashada. Yacni muhiim bay tahay in xildhibaanadu ay dhegaystaan arrintaas. Waa in waddanka doorashada la geynayo hadda bilowaan joognaa, 2 sanaa dhiman. Marka doorasho aada looga fiirsado waa in la geeyaa, waa in doorasho dadban laga fogaadaa oo la geeyo doorasho toos ah, waana la fulin karaa. Xaliimo Yarey baa joogta, iyadaana keentay hadda ka hor teeramkii hore laba option oo kii la doona la qaadan karo. Marka waa in doorasho wanaagsan oo tii dadbanayd dhaanta la geeyaa. Xildhibaanaduna waa inay arrintaa ka shaqeeyaan, fulinta waa inay arrintaa ku cadaadiyaan. Fursad dahabi ayna hor taalla maanta. Waxaa laydin horkeeni doonaa sharcigii doorashooyinka, dastuurkii baa idiin qalan oo idin hor yaalla. Door wanaagsan qaata, haddii kale waa aragtaan waxa ka dhacaya waddamada deriska. Fariin bay dirayaan dhallinyarada Gen Z la yidhaahdo, adduunkao dhanna waa la wada socdaa, maaha kacdoon ku eg waddamo gaar ah. Arrintaa waa inaad aada uga fiirsataan, waa inaad fahantaan fariinta ay dhallinyarada Soomaaliyeed dirayaan ee ka hadlaya internetka, Twitterada fadhiya, ee ka hadlaya Facebookyada, social mediaha isticmaalaya, ee dalka jooga ee dibadda jooga. Fariinta idiin soo dirayaan waxa weeye, waxaa u baahannahay annaga mas'uuliyiinteeda inaan dooranno, inaan lacag iyo laaluush la bixin, ee annagu aan dooranno cidda noo talin doonta. Arrintaasi waa dardaaran. Xildhibaanadu maanta waa fadhiyaan. Runtii waxaan igula dardaarmayaa arrintaas aada uga feejignaada. Waddanka doorasho macnale u jiheeya, idinkana dambaa idiigu jirtaa. Xilligan la joogo kolley hadalka macnihiisa iyo murtidiisa guddoomiyaha yaa noo sheegi doona oo buugga qoray. Xaliimo Yareyna haddii hadal la siinaya aad bay u fiican tahay inaan dhegaysano khibraddeedii. 2008 iyo taasna aad bay u fiican tahay, anigu dib baana ka imi. 2018kii intaan xogaalka ka ahay waxa weeye sanadkii dhoweyd xukunka madaxweyne Farmaajo joogay, maxaa doorasho dadban loo aaday? Maxaa looga shaqayn waayay doorasho toos ah? Runaanti arrintaasaan rabaa laba kelmadood inaan idiin sheego. 2018kii yaa Baydhabo lagu gaadhay go'aankii doorashada oo ah doorasho toosan. Waxaana laga shaqeeyey oo la awood siiyey guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka oo guddoomiye Xaliimo Yarey ay hagaysay. Waa la soo shaqeeyey, tababaraa la galay, gobolladay ka furteen xarumahoodii, waa dadaaleen, kaabigaa loo soo saaray, baarlamaankaa la horgeeyey. Laakiin arrinta aan aadka loo faahfaahin waxa weeye, wakhtiyada doorashadu ay soo dhowaadaan Villa Soomaaliya awooddu way ka wareegtaa. Awooddu waxay u wareegaysaa maamul goboleedyada, iyagaa awood u leh oo jaangooya doorashadu nooca ay noqonayso. Iyaguna 100% waxay ku qanacsan yihiin doorashadu inay noqoto doorasho dadban, sababtoo ah iyagaa soo xulaya xildhibaanadii, Xamar bay la imanayaan iyagoo dambiilo ku wata. Arrin noocaasaa dhacda runtii. Muddo dheer iyo madaxweyne Farmaajo isku dayayey oo lahaa liisaskii iisoo gudbiya, guddiyada doorashooyinka qaybtiinnii soo gudbiya si hawsha ay u bilaamato. Qorshaha ugu weynna wuxuu ahaa oo dibindaabyada waddanka lagu waday oo dowlado shisheeye ay ka shaqeeyeen waxay ahayd 8da Febraayo in la dhaafiyo madaxweynaha talada haya, markaasna waddanku uu fawdo galo, kadibna la islaayo oo lagu diriro doorashada, kadibna waddamada dariska ah la tago, hadday Jabuuti ahaan lahayd iyo hadday waddamada kaleba ahaan lahayd, kadibna halkaa la isku doorto oo madaxweynihii talada hayana gacanta loogu yeedho ka soo qaybgal. Horena arrintaasi way u dhacda. Laakiin maxaa dhacay? Madaxweyne Farmaajo wuxuu mar walba ka shaqeeyey inuu tanaasulaad sameeyo. Arrintaa dad badan baa ka cadhoon jiray, laakiin tanaasulaadkaasi waxay ahaayeen in xarkihii la giijinayay la dabciyo si doorashadu ay dalka uga dhacdo. Farxaddii madaxweynaha maalintii doorashada ka muuqatayna sirtu waxay ahayd inuu ku faraxsanaa in la isku dooranayo Muqdisho oo aan la islayn, bannaankana lala aadin doorashada sidii la qorsheynayay oo laga shaqaynayey. Maantana runtii waxaa farxad ah in shaqaalihii dowladdu ay shaqadoodii aadayaan, ardaydu ay iskuulladii aadayso, noloshii ay socoto. Doorashada dadban Soomaali keliya ma jecla, waxa kaloo jecel dad badan oo qorshe dibadeed leh oo ku sanduleeya dadka Soomaaliyeed inay sidaa isu doortaan. Haddii shacabka talada loo celiyo, dadka Soomaaliyeed si fiican bay u tashan lahaayeen, laakiin taladii baa laga haystaa.
Dardaarankayga u dambeeya wuxuu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waqti iyo fursad fiican baad haysataa maanta, qalinku aduu kula jiraa. Go'aan fiican ka gaadh doorashada, waqtina waad haysataa. Dadka dib ha ugu celin waqtigii doorashooyinkii dadbanaa, adigana kuma wanaagsana, ummaddana uma wanaagsana. Haddiise waxay noqonaysaa caloolxumo xitaa la waayo doorashadii dadbanayd. Wararkana soo gaadhayaana waxay sheegayaanba inaan looba socon xitaa doorasho dadban. Marka halkee loo socdaa? Dalku wuxuu u baahan yahay doorasho toos ah, waqti fiicanna waad haysaa. Guddiga doorashooyinka dhis. Sababta guddiga doorashooyinka iyo guddiga xuduudaha la isugu darayna waa arrin la fahmi waaye runtii oo aad iyo aad u khariban. Madaxda maamul goboleedyada fursadda habi ay haystaan, ninna kursiga ma sii joogayo. Waxaan taa uga jeedaa kursiga ninna lama dhalan, waa lagu wada tartami doonaa, laakiin u hiliya ummadda Soomaaliyeed oo ka shaqeeya inay dhacdo doorasho toos ah oo runtii qaangaadh ah. Maadaama oo guddoomiyaha doorashadu halkan igu casuumay, ma rabo in arrimo siyaasadeed oo hoose aan dhex galo. Waxaan u daynayaa dardaarankaas. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ka tahay marag. Waxaa loo baahan yahay doorashada ciddii hoggaamin lahayd. Guddi doorasho oo nadiif ah ha la keeno, sharciyadii lagu heshiiyey sidiisa ha loo fuliyo, ha socdaan. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday warmurtiyeedkii koowaad ee golaha ay soo saareen madashu waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah. Taasaa ummadoo dhan ka sugaysaa madaxweynaha inuu ka shaqeeyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin.
In haddana wuxuun tixraaca aan lahayn. Waxaan imi meelaan xafiis lahayn, waxba ka jirin, tixraac jirin, adiga iyo go'aagu uu tuurta kuu saaran yahay. Maalintaasaan waxaan go'aansaday wixii aan arko inaan horta noodgaraysto. Dhacdo walba, maalin walba waa noodgaraynaya wixii dhaca. Duruufta duruuf adag bay ahayd, xaalku xaal adag buu ahaa. Magaca aan siiyey ee ah garsoore garoon aan sharci ka jirin, waxaan isleeyahay waa sida ugu fudud ee bulshada Soomaalida ay ku fahmi karaan xaaladda aan ka shaqeeyey. Marka saa idin leeyahay, waxaan ka wadaa garoonka wuxuu arbitaruhu dhex joogaa ama ninkan dadka kala celinaya siidhiga haystaa waa qofkii khalad sameeya inuu qabto. Laakiin ka warrama haddii laisku sii dhex daayo, mid laad la yimaada, mid toori la soo gala, intaasiba waa wax dhacaya, soo maa? Meesha waxaa jiray horta waxaasay ahaayeen oo ah duruuf dhib badan. Buugga aan usoo daadego, horta buuggu sheekooyin badan oo qalbitaabad leh ayuu ka hadlayaa. Inta badanna waxaan ku soo ururiyey muuqaal guud oo sawir ka bixinaya siyaasiyiinta Soomaalidu say u egyihiin iyo doorashadu waxay tahay. Hal su-aalaha ayaa marka qofku isweydiinaya oo ah doorashada. Jawaabta marka fudud ee aada doorasho u heli kartahay waxay tahay: doorashadu waa tiirka dowladnimada Soomaalida ama dowlad dhiskaba hagaajin kara, hadday xumaatana xumayn kara. Markaan saa idin leeyahay, Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii waddanka, taariikhdiisa marka la baadhay, sababaha dilkiisii keenay doorashay lug lahay. Ummaduhu inay dagaal sokeeyo galaan waxa kow ka ah waa doorashooyinka oo xumaada. Hawsha saasa marka inaynu dhug u yeelan weyno oo aynan xil iska saarin oo aynu ku hadlayno keliya dadka talada haya, bulshada Soomaalida waxay ku tahay liidnimo. Taas marka waxaan ka leeyahay, matalan hadda qoraalkayga meelo badan aan talooyin ku siinayay dowladdii markaa xilka la wareegtay Xasan Sheikh ayaa jiray. Runtii talooyinkana waxaa moodaa inuu mar horeba uu luminayo. Waxaana kow ka ah qofka xilka yimaada hadduu ka dhigto qorshe qaran inuu doorasho hufan qabto, waa inuu bilaabaa maalintuu xafiiska yimaado.
Maalintuu xafiiska yimaado waa inuu raadiyaa dad guddiya, waa inuu shuruuc dhisaa, wakhtigaa taymkiisa ana uu ku dhex shaqeeya. Laakiin hadduu intuu iska aamuso, uu wax kale ku mashquulo, uu iska danaysto, maalinta sanad iyo wax lamidii ay harsan yihiin uu gebgableeyo, waxaa xaqiiqa inuusan doorasho hufan qaban doonin, waddankuna uu khatartiisa faraha badan ay geli doonto.
Gudoomiyihii hore.